Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn dagaalamayaal ka tirsan Daacish lagula eegtay deegaanada maamulka Puntland. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in 31-dii bishan lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan maamulka Puntland saddex dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana duqeynta ay ka dhacday deegaano fog oo u dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay iyadoo sheegtay in duqeynta lala eegtay koox ka tirsan Daacish oo halkaasi saldhigyo ku lahaa, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaaro xoog leh.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.